Doorasha dhacday aaba micnaha wax la yaaba mucjise eeba. Annaga waxaa ogeen golihii baarlamaanka ogeen dabcan. Marka waxaa isdheheyna berri ama berri dambe ay u dhici doontaa. Marka laakiin doorashadii baasha doorashada waa dhacday, waa ujeednaa, laakiin waa alaab oo micnaha kala tuur ah. Micnaha tan micnaha dowladdiisan igu soo gaarin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa igu soo gaarin la dhahaa alaabtan.
Wallaahi dib u doorashada Lafta Garan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nin halgama ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, bilicda magaalada uu ka talsho, horumarkeeda aad iyo aad uu u wanaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haddii Koonfur Galbeed la dhahaa, Lafta Garan wax u dhaama ma lahan. Inaan la doortana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ninkaa dooran lahay aa doorateen, hore u socdaa leeyahay.
Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maadaama la doorsaday oo mar labaad la doortay, usoo 8 sano hore u hayay oo mar labaad lasii doortay, intaa kaa salaama aniyo Koonfur Galbeed dhan wixii taageerahooda dhan intaa ka salaamaa.
Doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa mar kale lagu doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo uu soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo mar kale Koonfur Galbeed hogaamin doona 5ta sane soo socota. Horey Koonfur Galbeed wuxuu u joogay 8 sano oo 3 sano ka mid ah aysan sharci ahayn, balse maanta ayuu taas soo gebagabeeyey. Bartamaha Muqdisho ayaan taaganahay, shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan.
Doorasha dhacday aaba micnaha wax la yaaba mucjise eeba. Annaga waxaa ogeen golihii baarlamaanka ogeen dabcan. Marka waxaa isdheheyna berri ama berri dambe ay u dhici doontaa. Marka laakiin doorashadii baasha doorashada waa dhacday, waa ujeednaa, laakiin waa alaab oo micnaha kala tuur ah. Micnaha tan micnaha dowladdiisan igu soo gaarin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa igu soo gaarin la dhahaa alaabtan. Marka micnaha hoos ka sii ay noqotay. Marka micnaha yow waxay ka dhigan tahay ma u maleeyahay inay u hirgelayso horta barnaamijkii. Micnaha doorasho waa la doortay, laakiin maamulkii dowladda micnaha aqoonsigii dowladda inuu heli doono ilama aha.
Wallaahi dib u doorashada Lafta Garan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa nin halgama ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, bilicda magaalada uu ka talsho, horumarkeeda aad iyo aad uu u wanaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib loo doorto mar kale ilaa 5 sano inuu sii shaqeeyo waa jeclaan lahaa. Wallaahi kolley ilama habboon wiilal dhallinyaro ah oo Soomaali ah wada dhashay in laisku diro oo ii sheegay gudahooda laga faa'iidaysto, waa nasiib daro. Waa kaasna hooyaa dhashay, kanna hooyaa dhashay, waa wada Soomaali. Meeshii ay la rabay inay adowga ay la dagaalamaan, la rabay ii sheegay horumarkoodii inay ka fikiraan, ay la rabay in maanta laisku adeegsado oo ciidan laga dejiyo Buur Xakabo oo maanta ay sii socdaan inay galaan Baydhabo ay rabaan. Nasiib dare ay la tahay, nasiib daraan u arkaa.
Haddii Koonfur Galbeed la dhahaa, Lafta Garan wax u dhaama ma lahan. Inaan la doortana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ninkaa dooran lahay aa doorateen, hore u socdaa leeyahay. Wallaahi weerarkaas waxba kama qabanaya is leeyahay. Nin la doortay madaxweynaha oo fadhigiis looga tagay wax dowladda ka bedeli karta ma lahan. Dowladda ciidanka meeshii Soomaali waaye, kuwa kalena waa Soomaali kale, yaa meesha lagu baabi'inin. Dowladda ciidankaas ka soo laabtan. Haddaa dagaal u baahantihiin, dad dagaal diyaar u ah baa joogo. Lafta Garan la dagaalamana, ciidankiina ka soo laabta, lafta waxba kama bedelaysin. Intaasaa leeyahay dowladda.
Buwa buwa buwa, warkaas waa i qaadaa mehe, waa idhex dilaacay wiil, wax kale iska dhaafeen. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan maadaama la doorsaday oo mar labaad la doortay, usoo 8 sano hore u hayay oo mar labaad lasii doortay, intaa kaa salaamaa aniyo Koonfur Galbeed dhan wixii taageerahooda dhan intaa ka salaamaa.
Abuukar Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.